Madax iyo deegaanka Tawagal meel u dhow layidhaha Xararta Maxamed Carfax ay joogeen nimankaa nabadiidkaahu oo warcadimeedkaahu ninka layidhaha ummadda islaama dhibay. Shalay waxaa ka dhacay labadaas meeloodba weerar ku dhifoo ka dhaqaaqa. Ciidamada mujaahidiinta dib u xoreynta qaaday, annagaana weerarnay, waana ku guulaysano. Fadhiimahaylina waa kusoo qaadanay annagoo si nabad ah. Walaala, weerarka annaga qaadnay waana waajib dagaalku in weerar la qaado waa waajib, ilaa nimankan meel lagama fadhiisan karo. Annaga duulaan kala haynay, dagaalkuna waa dagaal waajiba walaalkayow. Fadhiismahoodaan ugu tagnay, waa ku weerarnay. Markay carareen ay dhanka aadi baan u carareenna waan kasoo laabanay si nabada. Wax hadda khasaaraa oo annagana soo gaaray ma jiraan. Ayaga khasaaro baaxad lahaa gaaray oo badan inay duugeen oo qashinkooda ay ku duugayaan Aadan Yabaal, ay meelna laba qofood ku duugeen, meelna saddex qofood ay ku duugeen. Labada fadhiisimooday ay ninka la yidhaha lagula dabaalay, dhaawac fara badanna ay qaadeen. Intaasaa la sheegu hayaa. Adigana wax hadda na soo gaaray haba yaraadaana ma jiraan.